Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Muxyidiin Show mar kale iyo toddobaadkan iyo weliba abwaanka abwaaninta Soomaaliyeed ee da-da yar, dabadeedna ahaa abwaan runtii la soo baxay xirfado aan la soo bixin abwaanintii ka horeeyey ama halabuurlayaashii ka horeeyey aan la soo bixin. Ma dhihi karo waa abwaan keliya, directorna wuu yahay dabcan. Waa Sadaam Abiib Maxamed Sadaam Aqlimaal ayaa toddobaadkan martigu ah barnaamijka Muxyidiin Show ee Naba TV. Marka ugu horeysa, abwaan, kusoo dhawow Muxyidiin Show iyo Naba TV.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalkii Muxyidiin, aad baad mahadsan tahay, waana dhowahay, waana kaaga mahad celinaya sida quruxda badan eed barnaamijka igu marti qaaday, barnaamijka quruxda badan ee Muxyidiin Show. Aad baanad mahadsan tahay adiga iyo dhammaan shaqaalaha Naba TV ay uga horeeyaan Shiine iyo Trig oy nala jooga. Aad bay wada mahadsantihin.
Aad iyo aad. Annagana sidoo kale waxaanu kaaga mahad celinaynaa martiqaadka annagii inaad casuumadaanadii aad aqbashay, maadaama dad badan ay dhaheen Sadaam, Sadaam, Sadaam in badan. Dabcan Sadaamka hadda sanadadan dambe lasoo kacay baa tahay fankiisa tan iyo inta isbedelku uu maaragtay ka dhashay dalka iyo deegaankaba. Sadaam, marka ugu horeysa, halkeed ku dhalatay? Xilimaad dhalatay? Xilimaad maaragtay isku aragtay hibadan iyo hal abuurkan Ilaahay kugu deeqa?
Horta waxaan ku dhashay magaalada Qabri Bayax, Hargeysaana kusoo koran, kusoo barbaaray. Fanka ama hibadan waxaan isku arkay aduu 2000, aduu ilaa 2012-kii, anoo iska ardaya. Markaa ardaynimadeyda aduu xilligaasaan isku arkay.
Haddaba sheeka badan kari mayno. Waayadan waxaa la soo baxday xirfado ka duwan xirfadlayaashii hore oo dee markii barnaamijkan furfuranayay waad ujeeday, waxaan idhi abwaan keliya dhihi maaye, director uu yahay. Heese waxaan arkay aada soo saartay oo iyaga laftoodu director ba ah, dee fanaaniin fara badan ay qaadeen, lix fanaan iyo shan fanaan ay qaadayaan. Arrintaa maxaa kugu dhaliyay?
Aad iyo aad, horta su-aashaadaas aad bay u fiican tahay. Nin horta waxaa wanaagsan markaad wax soo saarayso inaad la timaado wax wixii hore ka duwan, si waxaas waxaaga aad soo saaraysaa u noqdo wax loo xiiseynayo. Waayo dee marka haddii waxaa la yidhi wixii cusub caalamkaa jecel. Wax aad hore usii taqaanay haddaan la imaado, maybe wax xiisaa kuguma keenayso hadhow toole, adigoo kuguma yeelanayso.
Aad iyo Aad iyo aad.
Laakiin haddaan isku dayo inaan la imaado wax cusub oo wixii hore ka duwan, adiga laftigaaga saameyn bay kugu yeelanaysaa. At least haddayna saameyn kale kugu yeelan, waxaad is odhanaysaa horta waxaan waxa looga dan leeyahay aad eegtid, intaa keliya taa saameyn kugu noqonaysa. Marka waxaa taas nagu dhaliyey inaan bal la nimaadno wax fankii hore ka cusub.
Oo ka duwan.
Fankii hore haa, dee fan wuu fan un, laakiin dhaqan ahaan iyo jilid ahaan iyo hawl ahaan wax ka duwan fankii hore bal inaad la timaadaan.
Aad iyo Director ahaan. Oo farqi u dhexeeya.
Farqi u dhexeeya.
Waaye, heesaha intaanan u gudagelin, baryaan wadagto Etoobiya dhanba waxaa ka maqan networkigii ama khadkii baa ka maqan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ma isdhihi kartaa markuu abwaanku yahay ama qofku hal abuur markuu yahay, hal abuur la yahay, markaaba wuxuu soo qabtaa inuu maanse ka sameeyo? Weli maanse ma ka samaysa?
Horta si wanaagsan waad iga dhex hadasho baan u malayn bacaawo.
Waaye.
Horta qof kastaba, horta bulshadeena imaka waa bulsho aad ugu xidhan social media ama technologyga. Innaga Etoobiyaan ahaana, deegaanka Soomaalida markay nahay, dhibaato badan baa xagga carqalad badan baa inaga haysata. Waxaynu ku jirnaa xaalad ama deegaan xilli alla xilli networkiga lala tegi, Allahu aclam. War uma hayno xilligu doonu iska tegi, xilligu doonuuna soo dhici.
Aad iyo aad.
Saynu ogsoonnahayna dad badan baa khadka ka wada nool. Waxaa jira dad noloshoodu ay khadka tahay. Macnaha dee dadka iminka, dadku markay kala fog yihiin, waxaa jira dad ama isjecel ama isqaba ama xidhiir kale leh, family ha ahaato, adu way badanaysaa. Dadka noocaasoo kale ee kala fog haddaba, waayo dee qasab maaha nolosha labada qof inay isku wada ag dhamaystaan. Marka dadka saasoo kale u kala fog, carqalad weyn buu ku hayaa khadkeenu.
Aad iyo
Waayo waxaa laga yaabaa qofkii idinka wax isku ogaaba aad khadka ka wada nooleydeen inaad berri usoo toosi weydo khadka.
Waa gartay.
Marka maalmihii dhowtoolo khadku tegay baan ka sameeyey maanso.
Bal maasadaas aniga daawadayaasha.
Maansadii baan bal jecelahay Maadaama adigu caawa weliba aad afkayga un kala soo baxday.
Waaye, maansada lafteedaynuba aynu soo qaadana caawa oo aynu dadka iyaga laftooda nidhaan waa idila qabnaa murugada.
Waa u chance, haa.
Haddaan nahay barnaamijka Muxyidiin Show iyo Aqlimaalo, dee toddobaadkanba marti noogu ah.
Aad iyo aad.
Waay.
Okay.
Horta maasadan saan filayo dadka khadka ka wada nool aad bay u anfici doontaa, waa saan rajaynayo. Marka horta maansada caawa qofka macnaha aynu usoo jeedinayno maansada iskale uma baahna inaynu dhahno hebel baale oo hebel buu u sameeyey, hebel iyo hebel baan ka sameynay maansadaasina, heblaayaa loo sameeyey khadkas. Macnaha waa in wixii aad fasirto markaad wax ka hadlayso. Maansadu haddaba caawa iyadu fasiraadu ma baahna.
Dabcan, waa xaalad lagu jira.
Gabadha laga hadlayo ee maansada aan kaga hadlayaa i barta joogtay ku garanaysaa iyadoon cidna u sheegin weliba. Macnaha markaan sidaa leeyahay, waxaa ku jira labada qof ee biniaadmigii marka xidhiir ka dhexeeyo, waxaa jira ereye iyaga u gaara oo Isticmaalaan.
oo isticmaalaan. Ma shukaansiga hadda jira mise waa shukaansiga la oran jiray? Waay.
May, labadaba kulle afgaradku kuma xidhna waqti. Labadeenna nimanka waxaa laga yaabaa inaynu inagu wax dadka aynu iskaga naqaano inay jiri karto.
ay Jiraan, dabcan, aad iyo aad.
Oo markaad saad iila soo hadasho aan dhaho, "Wallahi ninkaasi waa Muxiidiin, waa ninkii Muxiidiin ah," ani waxba iga kaa tirsamay.
Aad iyo aad.
Markaa dad isjecelna way kasii xag jiraan oo ereyo waxaa jira iyaga u gaar ahaa oo iska jiro.
Halqabsi.
Sida nin saaxiibkayo oo halkan aad uga salaamayan garanaya baa wuxuu ay leeyihiin "Rabbi raalli kaa noqon."
Waa halqabsi.
Inay isticmaalaan "Rabbi raalli kaa noqon."
Isagii gacalisidiisa isticmaala mise dadka kale?
Maya, isaga iyo gacalisadiisa waa sidaan isaga uga hayo.
Waa duca qab.
Haa, markaa rabbi raalli kaa noqoy waxaa laga yaabaa lamaane kale inaynan la isticmaalin.
Waa ducada.
Markaa saasoo kale maansaduna qof labada, macnaha labada qof ereye u gaaro isticmaalaan ayaa jira ka hadlayso.
ayaa jira.
Marka ereyadaas ayaa u suureynaya iyada inay tahay maansadeedii.
Aad iyo aad.
Oka. Markaa bal aynu gudagallo si iyadii u gaadho.
Dabcan.
Dhawaaq iyo codkaagii dhowrkan beri warkaagii ma hayee, dhambaalkii ma dhowrtaa naftayda? Dhaxantiyo ma xidhataa wax ka dhowra barafkoo adoon dhaafin xilliyada dhuunigii ma siisa? Keliyihii ku dhibi jiray, xanuunkii ku dhici jiray, dhowaan ma isu aragtaa? Markaa gabadha keliyaha yar xanuuna eg. Keliyaha xanuun bay yar leedahay. Markaa dhowrkan beriyo khadku go'ay inay keliya xanuunkii kusoo ka Welwelaya way xaalad war kama hayo.
Kusoo noqday iyo inay caadi ka tahay. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Markaasuu leeyahay Keliyihii ku dhibi jiray, xanuunkii ku dhici jiray, dhowaan ma isu aragta?
iyo aad.
Dheegii lagaa jaray dhakhtarkii muxuu yidhi? Ma dhaamaa sidii hore? Waa awowgeed wey. Gabadha awowgeed baa intaan khadka la jarin dhakhtarka la dhigu yar xanuunsanayay. Dee nin ka war hayuu ahaayo markuu khad ku jiro oo caawa awow dhakhtarka ma laga saaray, wax ma u geysay?
Awow ka waran. Dee ninkaas inuu jacayl dhabaaba haya.
Halka xaal maraya. Dee qasab jacaylku horta maaha keliyaata inaad gabadha gabadhu inaad jeclaato ma.
Trust aad garayso gabadha.
Waa inaad gebi qofkan qofkii dhalay isagaa ka muhiimsan qofkan.
Iyo isirkiisii.
Ile qofkan qofka dhalay baa ka muhiimsan. Waayo hadduuna dhalin, dee dhali lahayn maad qofkan hesheen. Markaa saasuu uga warhayay. Keliyihii ku dhibi jiray, xanuunkii ku dhici jiray, dhowaan maysu aragtaa? Dheegii lagaa jaray dhakhtarkii muxuu yidhi? Ma dhaamaa sidii hore? Markuu galo habeenkii hurdo ma u dhaqaaqdaa mise waa iga dhafartaa? Cilmigii ma dhigataa? Caashiqii dhexdeenniyo axdigii ma dhowrtaa? Qalbi dhaya maxaa dhacay? Dabaday dhiba yimi, maxaa inoo kala dambeeyey?
Dabcan, ilaa anaga Etoobiya waa kana lagu adkeeyey.
Haa, qalbi dhaya maxaa dhacay? Qalbi dhaya maxaa dhacay? Dabaday dhibay yimi. Wadna dhiigga saydhay dhayaysaa xogtaadiyo usoo dhib wargeysyada xaaladaadoo dhan. Waan kuu dhaafay tayadee dhisay waa la-aantaa dhaawacayga ugu weyn. Macnaa inaan anu ku idhaahdo saasaan ahay, waan kuu dhaafo taada igala weynaatee.
Dabcan, aniga dhibka dooni hayaay.
laakiin dhisay waa la-aan adiga la'aantaa.
Adigaa iiga daran.
Waan kuu dhaafay tayadee dhisay waa la-aantaa dhaawacayga ugu weyn. Ballantaynu dhiganaan u dhowraa sidiiyo dhuuni maalin kama tago. Dabaylaha dhacayana feedhahayga uma dhigo, ma bukee dharaaraha dhakafaarka badan daa. Dheeliga waktiga iyo haysu dhiibin waayahoo fikiryoonku dheelmiyin. Dhaxalmaha fogidiye waxaa dhalan ayaamaha kuwa dhaamo maantee dhabaradee karaanka. Dhabankaaga murug iyo walaac iyo dhibaatana yuun ka dheehan aadmigu. Waa hub dhiiladaaduna dhiirigelisa cadowgee. Qarso dhaawacaagoo farxad ugu dhamay hada. Anaa qof maanta Haa, maanta qof adiga cadow kugu yahay hadduu in yar murug kaa dareemo wuu farxaya.
Dhoola caddayn. Wuu farxaya. Aad iyo aad.
Marka waa hub dhiiladaaduna dhiirigelisa cadowgee, qarso dhaawacaagoo farxad ugu dhamee hadal.
Aad iyo aad.
Samirkii dhidbay hay niyadana dhisay khayr idhiirsaa usii sheeg. Dejiyay dhowaan guul dugsiyay waxaa dhalan kala dheeri dumisee si aad usoo dhaweylay dharaarihii imaanshaha kusii dhafar habeenada. Anaa waan imana.
Dabcan, Maxay ku dhafraysaa?
Waxay ku dhafraysaa waan imanaya talagalkayga.
Waaban iman be, khadkana iska maqnaaday. Waaban imane, macnaha Kusii mashquul, laakiin wax kalaa ku mashquul.
Imaatinkay ku mashquul. Dabcan way.
Oka. Macnaha farxaddiisa iyo saynu kulmi lahayn iyo waqtigan qaadan lahayn iyo intaa kusii dhafar.
Oo waddada soo eeg marka. Design, macnaha sii direct Aad iyo aad, aad iyo aad.
Taa kusii dhafar.
Hay.
Dejiyey dhowaan gul dugsiyey, waxaa dhalan kala dheeri dumisay, saad usoo dhoweyn leh dharaaraha imaanshaha kusii dhafar habeenada. Dhaxaan soo walaacnoon walwal soo dhammeynee, kulankeenii dheh sida dhalaalkiisii baa kana riyadoo dhammaatiyo rajadoo dhowowdaa dhammayslay horkeene. Xidh xafiiska dhaawaca waxaa jira, haa, xidh xafiiska dhaawaca, dhakhtarada ka howlgala dhammaantood firaaqiyo fasax dheer guddoonsiya. Waxaa jira xafiis dhaawaco dhakhtara ka howlgalaan. Innaga waxaan naqaanaa dhakhtarada dhayitaan.
Dabcan dee haddaan isku dayo, macnaha waa dadka warka u kala geeyo oo hawsha halkaa ka kala wada.
Ciidiraadi laftigaagaa loo gabanaya.
Hay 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 hay.
Marka xidh xafiiska dhaawaca gebigeeda dhakhtarada ka howlgala dhammaantood firaaqiyo fasax dheer guddoonsiya.
Gebigeedaba warka warka Dadka isku dirka ah.
Dadkii namiimka iyo minaamidii wixii ay iska hawl tagaan.
Firaaqaas Aad iyo aad, Aad iyo aad, aad iyo aad.
Xidh xafiiska dhaawaca, dhakhtarada ka howlgala dhammaantood firaaqiyo fasax dheer guddoonsiya. Dhabbadii uu mari jiray dhagarqaba namiim ahi dhisme inuu ka taagmo aqal dhidibkii lagu xidhay ugu dhiib dadkaa kale, dadka ugu sii sheeg in arooskiiba soo dhow yahay. Markaa dhabbadii uu namiimku kusoo mariyay waddadu kaa helaya jaansiyadii waa la xidhay.
Aad iyo aad. Gebigeedaba Waaya.
Way dhammaadeen. Dhibsadaha xidhiidhka ee dhaqan horeta ka hor jira awgii dheeli nala raba in darta aan dhiman karo adna ay ugu dheer tahay dhawaaq weedha ugu sheeg. Dad waxaa iska jira badanaa inagu niyo Soomaalideenna qabiil waxa la yidhahdaa aad inoo yar dhiba. Marka waxaa iska jira, waxaa laga yaabaa laba qof oo isjecel oo jacayl dhabi ka dhexeeyo in qabiil darteed laiskugu diido oo la yidhaahdo kana waa reebel, kana waa reebel.
Aad iyo aad. Aad iyo Reebel waa. Aad iyo Aad iyo aad.
iska nidaam yarta koor oo kale. Markaa wuxuu leeyahay qabiilkan iyo waxanba u sheeg inaad adigu eeg in darta aan dhiman karaba adna aad igu dheertay u sheeg. Macnaha waxaan kale inuunayna kala geyn karin qabiil iyo waxan waa saleelo. Adaa abba igu dheeraanna dartaa waan dhiman karaa. Darsol sheeka halkaa ku dhaaf weeyaan.
Dee niyow, hay hay, ii dhame. Hay.
Dhibsadaha xidhiidhka ee dhaqan hore takoor jira awgii dheeli nala raba in tarta aan dhiman karo adna aad dhankay tahay dhawaaq weedha ugu sheeg. Kuwa sida dhaleecada dhaga xumaha qaado inaan lahayn dhagaystaba ood adigu igu dheer tahay dhulka ugu qor sheekada. Dhowhanaha isdhaafiyo kalgacalkaa dhaxalgalay dhalanteedka uu wado ha dhurtee khayaaliga u daa dhadada beentaa dhabtu cudurka qaadi. Dagaalkeenna ugu dheer kaftan aada u dhaxalgala inuu yahay ma dhaadsan. Markaan islayno aynu inagu isku dhacno, dagaalkeena ugu weynba kaftankeena ugu fiican inuu yahay moogaba. Wayba ku farxayaan, waxay u haystaan inaynu islaynay. Waxaa la yidhi doqoni meel lagu kaftamayo moodaa in lagu Marka iyaguna dagaalkeena ugu dheer ma ogaba inuu kaftankeena ugu fiican yahay.
Ayo, Soomaalida doqoni meel, In lagu kala tegay. Dabcan. Ayay Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxay isleeyihin malaha chance ka hele.
Aad iyo aad.
Malaha ma dhaadsanaba dee, ma ogaba. Dagaalkeena ugu dheer kaftan aad u dhaxalgala inuu yahay ma dhaadsana. Inaad dhiigga raacdo anna dhuuxa hoosiya aan dhex degay wadnaha bidix qof aan dhaadi karin oo dhaaya qaba ma uune malaa way isdhaafshaan. Anaa dee san iskugu dheer waa la arkayaay, qof indhala mooyaane inta qofka kale u arkayaay malaa way isdhaafinayaan dee.
Aad iyo aad.
Alla dheemayaa tusa dhiigga xidid quraatiyo in halbowle quriyihi uu inoo dhexeeyo, mid hadduu isyara dhimo dhigriigiisu hoos tago in dhankiisa kii kale dhidid kii la simaya. Qofku markuu bilaa dhiig, marka haddaad bilaa dhiig yar noqoto kale waa dhididaa, waa la dhididaa marka qofka bilaa dhiig. Marka hadduu dhigriigii qofka dhiiggii uu midi hoos yar dhimo, kii kale dhididkii uu dareemaya.
Dabcan wuxuu leeyahay haddii adigu aad dhaawac dareento, Sidoo kale anna waa dareemaya.
anna sidoo kale. Aad iyo aad. Alla dheemayaa tusa, alla dheemayaa tusa dhiigga xidid quraatiya in halbowle quriyahu uu inoo dhexeeyo, mid hadduu isyara dhimo dhigrigiisu hoos tago in dhankiisa kii kale dhididkii la sameeya. Kuwa dhalasho xeeriya qabiilkii baan kusoo noqon. Waayo waa nabar aad u adag buu ahaa.
Dabcan oo jacaylka laftiisa dadka kale eraya waaba qabiilka laftiisa.
Dhantaal ku ah, aad iyo aad.
Hay hay.
Kuwa dhalasho xeeriya ee qabiil ku dheer yahay u dhig xiisad caashaqa dhadhankuu baleeyahay ha dhowrtaan kalgacalkii. Qalbigoodu dhagaxiyo malaa waa dhimbiilee, may dhaheen wax dhaawaca axdii laba isku dhiibtee, bal qabiilku ha u dhalo dhaban quruxda kugu taal qofka soo dhawaan kara. Qabiilkoogani bal ha u dhalo dhaban quruxda kugu taal qofka soo dhawaan kara.
Soo dhawaan karo de kula faca.
Qurux baa loogu dhigi karaa dee. Ha u dhalo waa kaas qabiilka.
Hay hay.
Waxay maxay dheel hallooyiin dad dhammaystay xaajada sii daba dhacdhacaya.
Cilmi dhigaha dunideen ka dhagaysta noloshaay, dhaha weedhano xurloon murti uga dhowaadaan. Karti dhalisadaydan dhigga kaga horeeyaan, qalbi aad nashaad dheer dhex dhigtaa ku tabaye, waan soo dhaqaaqii, ha dhammaado cudurka.
Waa soo dhaqaaqi.
Ha dhamaado cudurka.
COVID 19 ha gabagabo.
Ha dhammaado.
Alaylahi alaylaha.
Tabahee dhadaadii dhibrintiyo nugeylkii, dhagtu qosolkii waayada weyda dheema sheekee uu dhammaan cidhiidhku. Dhaayahayga nuurkee aragtida dhaweysaay, dhowrtadayda ruuxdee dhaleecada ka eegtaay, sharafii dhammaysaay, dhidibkii hankaygaay, dhaxalkii adduunkeen maalkaga dhaqaaqaay.
Waa gartay.
Laxaadkayga dhabarkeen ku dhaqaaqa socodkaay, dhugahayga maqalkeen ku dhagaysta hadalkaay, 100 dumar qof dhaanto qiimo dheer baluulkiyo dhadhalaalka dunido aan soo dhaweysan aan dhawaysanayee, maankiyo xiskoo dhami tuu ku dhaadanayee ii dhex taalo wadnaha, dhakhtarkii jacaylkee bukaankayga dhayaysay, hooyadii dhowaane ubadkayga dhalaysay, sameeyey dhaweeyaay, koolkaas kusoo dhigay.
Waa gartay. Wuxuu ku soo gabagabeeyey maansada amaad ku soo gabagabaysay?
Sax.
Waaye, waxba haynoo qarinaysa Sadaam Aqlimaalow.
Walaalkay.
Bilow adiga tahayba dee sheekadaasi.
Laga yaaba.
Cid kaleba ahayn.
Laga yaaba.
Aad iyo aad. Dabcan waxaa qori kara qof isagu dareemaya. Maaha Dabcan hadda dhihi maayo qof kalaa iskale maasadayo.
Aad iyo aad.
Dee qofkana wuxuu ka hadlaya dareen ku dhex nool.
Aad iyo aad.
Qofna kama hadli karayo oo qof kale oo ma qaban karayo.
Qof kale dareenkiisa.
Laakiin aday arrintaas ka hadlaysaa.
Absolutely right. Waa sababtan markii dhawey talo kula lahaa aad laftigaaga baatay marka.
Waxaa aad Aad iyo aad.
Marka waxaan leenahay hooyadii dhowaanay ubadkayga dhalaysay, sameeyey dhaweeyay, xiska kolkaa isku soo dhig.
Aad iyo aad. Dabcan oo dee Sadaam Aqlimaal waa soo socda.
Dee may eeg laba wadan qofka eeg, markii labada qof laba wadan oo waa laba wadan oo kala laba koora, Wuu kaa welwelaya qofkii, adna waad ka welwelaysaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waad garan kartaa marka dee dhalinyar layska yahay, kharash aada ku baxi. Inkastoona qofkan kharash kuu muuqanin oo qof jacayl hayo iyo qofkiisii uu ka maqan yahay, oo cadda meeli ka madow.
Waxay Soomaalidu dhahaan nin meeli, oo caddaay meeli ka madow.
Markaa uu naxariis nasteexaan uga dhigaya, macnaha wax kale ma nasteexa wey. Hooyadii dhowaan ubadkayga dhalisay, sameey dhaweeyay, koolkaa isku soo dhig, macnaha waan ogay qiimahaadii tahay iyo halkaadii taagantii halkan anba ku taagan.
Iskadeedii.
Marka waanaaba imanaya, ha dhamaado cudurka.
Waay. De marka cudurku dhamaado waa ballan, waa tegaysaa.
Aad iyo aad.
Waayo, barnaamijka Muxyidiin Show waa inaan koolkaas oo inaad gabadha iyada ay sashay.
Aad iyo aad, diyaar, Diyaar.
Aad iyo aad. Weli waxaa ku guda jiraa barnaamijkeeni Muxyidiin Show. Dabcan waad arkayseen dee Sadaam dareenkiisu ka hadlay, dareemo fara badan waad ka hadashay.
Aad iyo aad.
Kuwa badan oo caawina daawanaya baa waxay leeyihiin weliya bille aniga unbuba iga hadlayaa. Kuwa badan oo qurbaha laga jiraa jira, kuwa badan oo wadan kale laga jiraa jira.
Aad.
Dabcan oona Etoobiya keliya ku ekay.
Aad iyo aad.
Waxaan leenahay intii markaa khadka uu nolol u ahaaba Ilaahay khadka ha u soo dedejiyo.
Kala maqanay. Hooyadii dhowaanay dheh.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, hooyadii dhowaanay, maasha Allah. Heesta ugu horeysa heesaha aad samaysay ayaan soo qabanaya. Heesta Nabad baa la yidhaah. Nabadda marka mata deegaankaad ka samaysay, mata Geeska Afrikaad ka samaysay, mata hay hay? Sheeko kalena waa jirtaan ku dhex raaciyo. Qole waxaa jirta la yidhaha Waaye Cusub. Waxay soo saartay hees la yidhaahdo Nabar iyo Naxdin, oo nabad iyo nolol lagu halgaadayo. Dad fara badan social media waxay isdhexween Sadaam Aqlimaal waa ugu jawaabay oo wuxuu ugu jawaabay heesta Nabad. Marka bal heesta lafteeda dareenkii ka hadlaysay iyo inay jawaab qolada u tahay iyo inay ka horreysay, inay ka dambeysay, dadka inaad u caddaysaan rabaa.
Horta Muxiidiin, aad baad u mahadsan tahay.
Aad iyo aad.
Su-aal fiican baad i weydiisay. Intaanan su-aashaada ka jawaabin, waxaan aada u jecelahay inaan halkan ka salaamo kooxdeeda aadka u qiimaha badan, heesahana soo saaray, soo gudbiyey, dareenka dadkana ka hadlaya.
Waa gartay.
Waayo anigu maanta haddaan Yes, waan ogahay, laakiin kolley isku dhafan wey waxani.
Makiinada ka dambeysa. Aad iyo Dabcan, dabcan.
Haddaan anigu maanta aan arko dhib qof haysta oon is idhaahdo ka hadal, inaan intaan meel imaato sidan oo kale aan ka hadla mooyaane, dee iyaga sidoodoo kale uma heesi karaa anigu.
waa iftiinkaagii. Waa iftiinkaagii.
Marka iyagu waa dadkii soo gudbinayay fikradda shacabka aan ka dhexelno.
Dabcan, aad iyo aad. Waan salaamaynaa dhammaantaan.
Marka aad baan u salaamaya kooxda ugu horeeya gudoomiyaha kooxda Axmed Haykal, Nimco Dheeman, Nuur Qari, Mawlid Good, dhammaantood aad baan u salaamaya.
Dabcan, aad iyo aad. Kala tegi oo kala tegi kulligood.
Kolley aad iyo aad, waana dad aad isku jecel.
Ma tirin karnay. Aad iyo aad, waana dad wanaagsan.
Aad iyo aad.
Aad.
Wanaagoogaaba ii geeya aniga.
Dabcan, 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 waa dad wada qalbi fiican.
Aad iyo aad. Dhalinyara waxaa la yidhi, Muxiidinow, baan kaa dhex galay, shimbirba shimbirkiisu la duubo.
Wakaas, wakaas.
Marka waa dhalinyar weeyaan. Qolo oo isjecel, anigana adiga ay arkaya, waxaasaanay ka odhan maayo.
Adigana dhalinyar baa tahay.
Marka waa dad dhalinyaro oo isjecel oo isku duuban.
Aad iyo
Marka heestan waxaan ku keenay iyaga inaan salaamo. Heestan inay soo baxdo raggii ka dambeeyey bay ahaayeen. Anu aan sameeyo, laakiin fikir ma ahayn aan anugu keenay.
Laakiin laydhkii iftiimayay ee iftiimay iyaga ahaa.
Yes. Iyo leyrkiina iyaga ahaayeen, fikirkana iyagaa lahaa.
Aad iyo Aad iyo aad.
Aad baan iyagana uga hambalyeynaya fikirkooga fiican ee saliimka ay keeneen. Marka iyaga Ayaa keenay fikirka nabad hees ka hadlaysa. Markaa mar su-aashaada ahayd ma deegaanka, ma max kale, ma qorshayaal badan baa jiray, ma fahansan tahay? Heestu markaa markay iyagu fikirka keeneen, hees ahaan waxay ahayd hees nabad ka hadlaysa, maadaama shayga nabadda la yidhaha shayga ugu qaalisan uu yahay.
Dee TV-gina caawaaba nabad.
TV-gana caawada, maasha Allah.
Aad iyo
Iyaga laftigoogaanu leenahay nagula dhuuqa.
Ay, ay.
Markaa maadaamay tahay nabaddu shayga ugu muhiimsan qofka biniaadmiga noloshiisa, ayaan nidhi niyo bal heesihii maadaamaynu dee rabno inaynu sii wadno hawshan cusub iyo qorshaha cusub aynu keenay inaynu rabno inaynu wadno, nabad hees la yidhaha waynu horta bal aynu samayno.
Aad iyo
Markaa nabad sidii baan ku curinay, ku samaynay, ku soo saarnay. Maasha Allah, fiidiyogeedina kusoo baxay. Haddaan usoo noqdo su-aashaadii ahayd waayaha cusub oo waa runtaay social mediaha laysla dhex marayay, nabar iyo naxdin bay jawaab u ahayd. Horta dhan kasta wax waa loo qaadan karaa, laakiin anagu horta waan ka horreynay. Heesta Nabar iyo Naxdin nabadi way ka horreysay. Maam HD baana duubay, Maxamed Maam HD oon isagana aad uga mahad celinayo oo gacan weyn ka geystay.
Waa Legendka deegaanka.
Aad iyo aad. Marka isagaa duubay heesta, wayna ka horeysay. Laakiin bulshada iyo dadka Soomaaliyeed iyo dee dadkii macnaha dee ay igu ula muuqatay baa jawaab ahaan u qaatay. Dee una mana diidi karno oo waa dadkan anagu markii hore ka hadlayno, aynu u hadlaynaynu qaadnay un weeyaanu odhan mayno dee heestayadu nidiin noqon maysa jawaab ma odhan karno. Qoladaa kale jawaab u tahayna dee odhan mayno, laakiin dadkii aan marka horeba anagu wanu u qaadnay, aynu u hadlaynay, aynu nabadda qiimaha ay leedahay tusaynay, unbaa imikana u qaatay jawaab. Oka.
Marka heestaasi waxaad leedahay jawaab uma ahee, wayba ka horreysay.
Wayba ka horreysay.
Hadday jawaab loo qaatana waaba si fiican.
Yes.
Waay sinaba Subag baa la yidhi weel ku daatay.
Absolutely.
Sinaba kuma xuma.
Maasha Allah.
Waayahay, heestaa nabad ayaan soo wada daawanaynaa iyo erayada walaalkan Sadaam Aqlimaal iyo kooxdaasi nasabka ah ee isku xidhan, kadibna waan soo laabanay.
Biyan naruuro helan nasiimo nabad la'aanteed, biyan nasteexo helan nagaansho nabad la'aanteed. Biyan naruuro helan nasiimo nabad la'aanteed, biyan nasteexo helan nagaansho nabad la'aanteed.
Nolol adduunyo niyad samanto Farxad la nadsho neecaw udgoon leh.
Waa nabad. Waa nabad.
Nolol adduunyo niyad samanto Farxad la nadsho neecaw udgoon leh.
Waa nabad. Waa nabad.
Nolol adduunyo niyad samanto Farxad la nadsho neecaw udgoon leh.
Waa nabad. Waa nabad.
Nolol adduunyo niyad samanto Farxad la nadsho neecaw udgoon leh.
Waa nabad. Waa nabad. Naq ugbadlay nabad nabad, nasri ayaanlay nabad nabad, nalka iftiimay nabad nabad, gudaha beerkay nabad nabad. Naq ugbadlay nabad nabad, nasri ayaanlay nabad nabad, nalka iftiimay nabad nabad, gudaha beerkay nabad nabad.
Raja waxaad ku nooloon libin niyada guul ama aad nasiib heli markaan nabad kuladii karo, nabad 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 markaan kuladii karo, markaan nabad kuladii kare.
Kuladii kare.
Rabbo wadana siimiyo nagu simay badbaado, noo curiyey hoodo, mowlo wadaniyadiyo kasha kaga mahadnaqayna, mowlo wadaniyadiyo kasha kaga mahadnaqayna. Rabbo wadana siimiyo nagu simay badbaado, noo curiyey hoodo, mowlo wadaniyadiyo kasha kaga mahadnaqayna, mowlo wadaniyadiyo kasha kaga mahadnaqayna.
Aad iyo aad heesta haddaynu intaa kaga soo laabano, aadka u macaanay ee ay ku luqeynayeen dhalinyarta aadka u qurquruxda badan, aadka u qalbiga fiican. Hees baa jirtaa iyadana sidoo kale heesaha Suldaan Seeraar aan isdhaho waa heesaha ugu quruxda badan uguna qaayaha badan, inkastoo ina kala dhicin Suldaan Seeraar heesihiisa, heesta Anisa.
Horta walaalkii Suldaan aad baan u salaamayaa. Heesta Aniis horta waa hees layrigiisa oon daawasho fiidiyo lahayn. Gabadh baana ugu sameeyey, Anisa Maxamuud Nuur baan u malaynaya inay tahay, qalday raalli ahaato. Gabadhaasu markaa u sameeyey. Iyadiyo hees kaloo iyadna Ubax la yidhaahdo way jirtaa. Heestan African Woman way jirtaa oo iyadana iyadu waa qalcad weeyaan.
Qalcad yar.
Laga codsaday oo lagu soo sharfay isaga.
Aad iyo aad.
Isna uu aniga igu sii sharfay. Markaa heesta Aniisana anaa Suldaan u dhiibay, waana hees ammaan oo gabadha Aniisa lagu ammaanayo, waana jecelahay kolley inay naga guddoonto ammaantii.
Maadaama heese fara badan uu qaaday Suldaan, inta yar ee waxaynu soo qaadanoo dadka tusaynaa Suldaan Seeraar ee heesta African Woman ayaan tusaynaa si ay maaragtay u arkaan Sadaam Aqlimaal inuu xataa raabarka samayn karo. Soo daawasho habboon.
Aad iyo
Put your hands up, African woman. You African powerful woman. Let me hear one more time. Put your hands up. Africa, Africa, dhalaalka midabka wala dhacayaniguna quruxda dhabanka dherarka dheehiya mudubkiyo ilwaadka kuma dhiga qarkood. Put your hands up, African woman. You African powerful woman. Let me hear one more time. Put your hands up. Africa, Africa, dhalaalka midabka wala dhacayaniguna quruxda dhabanka dherarka dheehiya mudubkiyo ilwaadka kuma dhiga qarkood. Put your hands up, African woman. You African powerful woman. Let me hear one more time. Put your hands up. Africa, Africa, dhalaalka midabka wala dhacayaniguna quruxda dhabanka dherarka dheehiya mudubkiyo ilwaadka kuma dhiga qarkood sharafta.
Waay Suldaan, waxaan dhihi karaa halkeedii buu dhigay xagga raabarka.
Aad iyo aad.
Qiirada keliya maaha. Suldaan dhan walbuu ku fiican yahay.
Aad iyo
Talabaadee gabdhihii laftooda ag taagnaaye.
Maadaama ninka ka soo codsadayna uu nin Amerikaan yahay, waad garanaysaa dee heestu inay noqoto rap waxaa ku kalifaya dee ninka soo codsaday. Waa heesta Africa Mum oo dee qaabkeedaba saas. Marka isaguna waad aragtaa inuu halkeeda dhibaadaa sheegay.
Aad iyo Waaya, hees baan soo qabanayaa aad hadda social mediaha u gelgeltay oo ay ka muuqdaan director cusub, wejiyaal cusub. Yacni director cusub markaan leeyahay, wejiyaal cusub, fanaaniinta cusub ka muuqdo. Yacni waxaan ogeyn oo keliya fanko in loo qaado heesaha koox kooxda iyo waa heesaha wadaniga keliya.
Aad iyo aad.
Laakiin hees jacayla ama daadis ah ama calaacala oo koox koox loo qaadayo horay ooma dhicin.
Aad iyo aad.
Hees waxaan soo qabanayaa talow xilli maan ku nacaya. Intaanan heesta soo qaban in dadka tusin, kolley badan way ga warhayaan oo way ka warhayaan. Heestaa maxaad ku keentay? Maxaase ka dambeeyey?
Horta Muxiidiinow, horta waa runtaayoo qorshahan horta dee dhalintaas iyo annagaa isla qaadaa dhignay oo kusoo saarnay, laakiin heestan waa hees qiso aad u weyn ku duugan. Maalinkaan heestan samayn doono, maalinkii ka horreysay, aniga kooxda waan kulanay.
Waa gartay. Waa gartay.
Waxaan isla qaadanay inaan samayno hees ku xigta heestii Nabad, waana heestii Nabad heesta ku xigta weya.
Heestii Nabad maadaamay noo baxday, hees kaleynu ku xigsiisanaynaa. Waa warcad, waan isla qaadanay. Haddaba heesta topic nooceeya ayaan kaga hadalnaa heesteena dambe ay noqonaysaa? Then waxaan isla qaadanay maalinkii inaan samayno hees dhiirigelina oo dhiirigelin ka hadlaysa. Sidii baan horta ku kala tagnay. Waxaan markaa ku heshiinay caawo ahaan aniga inaan heestii soo sameeyo, Biri ahaana aan ka howlgalna heestii.
Inaa hees dhiirigelin aad soo samayso.
Sidii baan ku tagnay. Markaan habeenkaanu heestii dhiirigelintahayd sameeyey, still waan hayaa heestii. Aroornimadii saa ballanteedu ahayd baan isku soo baxnay. Aduu suuqaan imiday, aan saa suuqa usoo galaan la hadlay guddoomiyaha kooxda Axmed. Meel baan qolo yar raacay, waan imanayaa, sii sug. Then waxaan idhi markaa intaa kusoo noqonaya cafeteria iska sii yara fadhiiso. Cafeteriadii baan iska fadhiistay, niman asxaabto ilaa shana cabaar baa Cabaar baan iska yara wada fadhinay.
Ayaa iskugu timaadeen.
Shantii bay naga baxeen saddex. Wiil baan isku soo hadhnay. Wiilkiiba ay warno, waan iswaraysanay, qiso yaroo xanuun kululay haysata baan rabaa inaad kula wadaago.
Ayuu kaaga sheegay.
Marka isaga kamay ahayn, dadka qaar way jiraan ku odhanaya niyow qisa igu dhacday inaad wax iiga samaysana waan rabaa, way jiraan. Isaga kamay ahayn markaa inuu igu yidhaahdo aniga sidaamu bal qisadaydan hees ka samee ama maase ka samee.
Hees ka Laakiin wuxuu doonayay.
Laakiin wuxuu rabay hees qisadan inuu aniga ila wadaago bes. Bal uu dayaamo tale iga helo, wax ila wadaago. Wuxuu yidhi niyow gabadh baan isjecelahay, mana odhan karo waan isjecelnahay, anaa jecel. Wuxuu yidhi labada qof ee biniaadamkii markay isjecel yihiin had iyo jeer way kulmaan.
Aad iyo aad.
Markaa waan kulanaa buuri. Markaan kulanno, si kastaba aanu kulanno, waqti kasta aan wada qaadano, waanu qofka macnaha de innaga sharaf ahaan gabadha waa inaad ka hayso ood xaafadii geyso markaad kulantaan. Wuxuu yidhi gabadha markaan kaxeeyo in xaafadda geeyo, qofka biniaadmiga waad kasoo noqonaysaa de xaafadii lama geji sooma.
Aad iyo aad. Aad iyo
Wuxuu yidhi markaan kasoo noqdo layma odhanayo sidee tahay, ma nabad tagtay. Wuxuu markaa wuxuu halkaa iiga soo qabtay call kale oo caadiya isoo wacdo mararka kaleba iska badaa horta kaa isaga waan ka samray. Kaa rajo kuma qabo kaa rajo kumaba qababa kaa iska badaa.
Laakiin inaan nabad tagay iyo
Laakiin markaan kulanno, kulanka iyagu dhammaaday ka tago, dee waxaa qofka biniaadmiga damiirka waa inuu ku siiyo bal qofkii inuu tegay
Arrinta ay dhibtay waxay ahayd. De marka arrinta ay dhibtay waxay ahayd bay ka dhigan tahay.
iyo xaaladiisa bal ka wardon. Wuxuu yidhi waan ka waayay. Marka maalinkii koowaad waxba dhib ugama qaadan, waan iska dhaafay buu yidhi. Maalinkii labaad markaan arkay inay sheekadan sheeka caado ay ka tahay oon callkii kale aan ka wala-ay, laakiin kan aan rajo ka qabay, kii aan rajada ka qabayna aanan haynin, baan isku dayay buu yidhi bal inaan daraasaad sameeyo. Wuxuu yidhi maalin ay taariikhna aan u samaystay, maalinna ay ii tahay baan ballamiyo khamiisa buu yidhi. Maalin khamiisaan ballamiyey, aynu kulanahayo waaye, waan kulanay buu yidhi. Den markaan kulanay sideydii caadiga ahayd waqtigii kaskooda qaadan waan kaxeeyey, waan soo noqday. Waxaan go'aansaday buuri markaa maanta khamiistay, khamiista khamiisteeda bal aan ka warsugay inay soo baxo. Wuxuu yihi khamiista khamiis waa laysoo wici waay, waa khamiiska khamiis iska daa noqosh. Wuxuu yihi rajo kalaaba iga sii dhimatay oo ahayd bilay balku soo yara wacdaadii, khamiiska khamiis baa laysoo wici Dan wuxuu yidhi markaa khamiistiina ma wicin, aan waxaan rabaa buuri inay tiradu iigu buuxsanto.
Toddobaad.
Jimcihii markay ahayd baan wacay marka gelinkii hore. Sidee waxu jiraan? Aduu dee waan mashquulsanahay, waad iska garanaysaa qof marmarsiiyo ma weyn dee mashquul la horta run haddaynu ka hadlayno qofku jecel.
Aad iyo
Imikadaa anigu aan kula hadlayo dee haddaan qofkaan jecelahay oo isoo wacon arko kolkeeda, qasab waxaan ku qasbanay dee inaan horta bal qanciyo at least, waayo anaa jecel de.
Dabcan waa inaan idhaahdo
Hawl baan ku yara jiraa, ima dhibaysa dee. Ama markaan imanka ka baxoo kaleba aan tabo qofkii oon idhaa bal weydiin.
Waad ku celiso tiraay xaaladaasaana.
Intaan sii socdaa ma weydiin karaa, markaa waqti looma waayi karo. Ayaan ka socdaa. Wuxuu yidhi markaa waxay caddaatay sheekada inaan wax jacayli meesha Xataa ixtiraam leeyahay jacayl iska daay.
uunan oolin.
Kadib waxaan idhi buuri gelinka dambe aynu kulan maanto jimcaha. Marka waxaan kulankeeda uga danlayay inaan tusoba xaaladan jirta dee. Markaan kulannay dee waan u sheegay khamiiska khamiis koolkaa maayo, xataa maad awoodi weyday inay gacantu iga kaasoo dhacdo, xataa waqti yar caajis tahay bal inaad tiraahdo warayso.
Ugu soo qaldan.
Markaa runtaan isku sheegno horta anu anaa ku jecel, aadu ima jecel, stillna anaa ku jecel, adoo taa igu samaynaya, adoo saa igu samaynaya laftigeega raalli baan ka ahay, boos kastoon ku taaganahay waan ku qanacsanahay. Sidii baan ku kaxeeyey buuri. Markaa erey baa iga keenay heesta oo isagu yidhi ay damqay. Markaa wuxuu yidhi wax alla waxaan ku nacana Sadaamow Ma garanay.
Ma ma garanay. Oo aan ka ahayn dee danayn la'aanta aan ka ahayn.
Wax alla waxaan ku naco Wax alla waxaan ku naco ma garanayo, xilli alle xilli aan nicina Ma garanayo.
Ma garanayo.
Markaa xilli alle xilli aan nicintii Aan nicidii baa i dabaqday.
Waay.
Markaa bartii anoo jooga ayaan talow xillimaan ku nici ay ku timiday.
ayaan talow xillimaan ku nici
Sidii baan markaa Axmed markuu ii yimiday ku uri miya wixii hore ka kac, heestanoo qisadaasu saasaa jirtaa. Sidii baanan heestii uga howlgalnay.
Waatan dee Nimco Dheeman wiilkan taleefonka ku mashquulsan.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad. Markaa nin kastaba ninkiisi waa kan dee ku suu doona ka yeelaya ujina leeya talow xillimaan. Talow xillimaan ku nici.
Waay.
Okay.
Dee heesta qisadeedii dhammayso, qisa dambe loogu noqon maayo, waa unaan daawadsiiyo daawadayaasha. Aad baad mahadsan tahay. Haddana talow xillimaan ku nici, dad badan baa kolley caawa dhihi doona xillimaan hebla nacayahay. Aan soo daawano.
Tashuushkaada niyada waxbaday hanko, tashuushkaada niyada waxbaday hanko, itabi sidan ku tabe talow xilliman ku nici, itabi sidan ku tabe talow xilliman ku nici. Tashuushkaada niyada waxbaday hanko, tashuushkaada niyada waxbaday hanko, itabi sidan ku tabe talow xilliman ku nici, itabi sidan ku tabe talow xilliman ku nici.
Xiskii kugu tiirsanaa cadaa taageeradiyo taxliishii kala tagee tolow xildhibaan ku nici, taxliishii kala tagee tolow xildhibaan ku nici. Xiskii kugu tiirsanaa cadaa taageeradiyo taxliishii kala tagee tolow xildhibaan ku nici, taxliishii kala tagee tolow xildhibaan ku nici.
Anuu kaa tegi karay wadigan igu tumanaye, kalgacal igu tuuraye, talow xildhibaan ku nici. Anuu kaa tegi karay wadigan igu tumanaye, kalgacal igu tuuraye, talow xildhibaan ku nici. Anuu kaa tegi karay wadigan igu tumanaye, kalgacal igu tuuraye, talow xildhibaan ku nici. Anuu kaa tegi karay wadigan igu tumanaye, kalgacal igu tuuraye, talow xildhibaan ku nici.
Ima tudhinoo kolley kolley wadigan igu taagsadee, ima tudhinoo kolley kolley wadigan igu taagsadee, maankayga tirigutee talow xillimuu ku nici, maankayga tirigutee talow xillimuu ku nici, ku nici, ku nici. Ima tudhinoo kolley kolley wadigan igu taagsadee, ima tudhinoo kolley kolley wadigan igu taagsadee, maankayga tirigutee talow xillimuu ku nici, maankayga tirigutee talow xillimuu ku nici, ku nici, ku nici.
Kumaan oron eray turxan qalbiga kaa taabta oo kumaan tusin ciil dharaareed, talow xildhibaan ku nici. Kumaan oron eray turxan qalbiga kaa taabta oo kumaan tusin ciil dharaareed, talow xildhibaan ku nici. Kumaan oron eray turxan qalbiga kaa taabta oo kumaan tusin ciil dharaareed, talow xildhibaan ku nici. Kumaan oron eray turxan qalbiga kaa taabta oo kumaan tusin ciil dharaareed, talow xildhibaan ku nici.
Aanu tacliin.
Hobalo hobalayo hele.
Taxana kuu siinayaaye.
Hobalo hobalayo hele.
Adigu iga tashanaysaye.
Hobalo hobalayo hele.
Talow talow haaye, talow xilliman ku nici, talow xilliman ku nici, talow xilliman ku nici ah.
Hobalow hobalayo hobe hobale hobalayo hele.
Xusuusaha aanu tacliin.
Hobalo hobalayo hele.
Taxana kuu siinayaaye.
Hobalo hobalayo hele.
Adigu iga tashanaysaye.
Hobalo hobalayo hele.
Talow talow haaye, talow xilliman ku nici, talow xilliman ku nici, talow xilliman ku nici ah.
Hobalow hobalayo hobe hobale hobalayo hele.
Xusuusaha aanu tacliin.
Hobalo hobalayo hele.
Taxana kuu siinayaaye.
Hobalo hobalayo hele.
Adigu iga tashanaysaye.
Hobalo hobalayo hele.
Talow talow haaye, talow xilliman ku nici, talow xilliman ku nici, talow xilliman ku nici ah.
Alla yacizak, goormaan ku nacaya waayo, talow xillimaan ku nici ka nimaadnay. Waxaa jirta hees kale uu qaado fanaan Faysal Muniir ood adigu leedahay baa jira oo la yidhaahdo Waa Qasab hee.
Dhoolacad.
Dhoola cadee, waa qasabe dhoola cadee.
Yes.
Macnaha anoo gubanaya haddana iska dhoola cadee. Bal heestaa nooga dhacda.
Horta walaalkay Faysal Cabdisalaan Cali, Faysal Muniir, aad baan u salaamayaa.
Aad iyo aad.
Waa nin aad u qalbi fiican oo u ixtiraam badan oo dadka aad u sharfa. Aad baan u salaamayaa. Heesta horta iyadna waa qiso oo Muxyidiinow waan kaa yar dhexgalay heesooyinka qisooyinkii.
Way ka saameyn badan heesaha kale iska caadiga ah.
Aad bay uga saameyn badan yihiin Aad iyo Faysal heystan Waa Qasabe Dhoolaha Cadday qisay ahayd.
aad iyo aad iyo aad. Mise ku dhacday mise nin bay ku dhacdo?
May. Isagana kuma dhicin, ninna kuma dhicin.
Waa gartay.
Heesta qisadu laakiin waxay ahayd uun qiso aan anagu intaan aragnay aan samaynay.
Waayahay abwan.
Weliba aan kaa yar dhex galo.
Waad yara dulmaraysaa.
Sax.
Haddayna isaga ku dhicin, qof kalena ayna ku dhicin, maaday kugu dhacda marka? Waa su-aaliyada lafteedu dadku in badan isweydiinayaan. Aad iyo Waayahay.
Caawa kolley waad galaysaa. Aad baad iigu socotaa.
Aad iyo aad.
Waana loo baahan yahay.
Dabcan. Wax la caddeeyo
Aad iyo aad, aad iyo aad. Wax la qariyaa la yidhi qori baa ku jira.
Dabcan aad. Mar haddaad tiri waa qasabe, hay hay, ku soco, ku soco.
Markaa heesta horta xataa jiqaab jiliinkeeda ayaan kusoo darnay sida qisadu u dhacaysay oo walaashay Sahra Kinon aad halkan ugu salaamiyo, gabadh fanaanad aad qaali ugu ah oo kamid a fanaaniintan runtii aad u cusiyey, Sahra Kinon halkan aan aad uga salaamayo ha.
Ayuu telefoonka soo dhacaya. Hay.
Ayuu markaa telefoonku may iyagoo la joogta Faysal baa waxay gashan tahay muraayadii wax laga dhex arkayay kalarka lahayd. De ninkan uma jeedo hor fadhiyo, laakiin SMS bay iska dirsanaysaa loofa, macnaha qofkan uma jeedo, isagunbaa jecel, iyadu ma jecel.
Kolkii wax laguu sheegaabaad Wax garataa.
wax garataa. Aad iyo aad.
Marka fariimaha la dirayo, Heesta ka mid tahay.
Fariimaha la dirayo, waa kaa. Waa kaa.
Waaya.
Ha dhowrin fariimaha dhigaa loo sii wada ilmada dhaayaha ku celi.
Ilmada.
Dhaayaha ku Adaa dee adunbaa isdhibi.
Waxba yaan kaa soo dareerin. Adkee.
Xataa haddaad kacdo imanka, imanka hadduu aad kacdo ood xanaaqdo, yaa dhiban?
Adunbaa isdhibaya. Dee adigu.
Adaa jecel waxaa dhiban.
Dabcan.
Markaa qasab waxaad ku qasban tahay wixii adi dhib kuga inaad iska liiqdo oo danayso jacaylka ku haya darteed.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Markaa saa darteed weyaan heestuna hees qisa ay ahayd.
Waayahay.
Waka.
Marka qofka ku dhacay weli noomaad sheegin.
Isla aniga igan kor fadhiya.
Waayahay.
Waxba qarin mayna.
In badan ha waxba qaran mayne. Fanaaniintii iyo abwaaniintuba intu way qarsadaan qisooyinka.
Aad iyo laakiin anagu qarin mayno.
Laakiin bilaahi caleyk dadka Maye adigu haddii la yidhaha Sadaam aqlimaal ahaan waxba maad qarin caawa, waxaad qarisaaba yaraati ma jirto.
Qarin mayno. Aad iyo
Waayahay, waa qasabe dhoolla caddeeya oo yacni iska dhoolla caddee walaalkeeni ay ku dhacdaatana fanaanka waxba ayaan la weydiinin. Waa hagaag, heestaasaan soo wada daawanaynaa Faysal Muniir iyo Waa Qasabe Dhoolla Caddee. Daawasho habboon.
Dado xaqiiq baad dhowrayse, dhaliil adigoon tirsanin, waa qasabe, waa qasabe, waa qasabe dhoolaha cadee, waa qasabe dhoolaha cadee. Qalbiyahow dhaawacaaga dado, xaqiiq baad dhowrayse, dhaliil adigoon tirsanin, waa qasabe, waa qasabe, waa qasabe dhoolaha cadee, waa qasabe dhoolaha cadee. Kalida adaa adiga dhibane, haa, kalida adaa adiga dhibane, hadhowri fariimaha dhiga loo sii wade, ilmada dhaayaha ku celi, ilmada dhaayaha ku celi. Kalida adaa adiga dhibane, haa, kalida adaa adiga dhibane, hadhowri fariimaha dhiga loo sii wade, ilmada dhaayaha ku celi, ilmada dhaayaha ku celi. Samaan, samaan waqtigoo dhaliyo sadkiisa mirka dhowaan, dheeftiisa ku dogsano, dhibtiisa xanuunka badan, digitoor digtoorka dhaya imaan. Samaan, samaan waqtigoo dhaliyo sadkiisa mirka dhowaan, dheeftiisa ku dogsano, dhibtiisa xanuunka badan, digtoor digtoorka dhaya imaan. Kalsoonihii kashaa digtiyo hankii dhadi kala baxay, adoo dhibriyo u daran ayay haddana way haddana ku dhimanayaan, haddana ku dhimanayaan. Kalsoonihii kashaa digtiyo hankii dhadi kala baxay, adoo dhibriyo u daran ayay haddana way haddana ku dhimanayaan, way haddana ku dhimanayaan. Haddaad dhaaftooda qoon way, haddaad dhaaftooda qoon, qofkii ku dhiman lahaa markaad dhutiga jabtaad, dhankiisa hoosoo dhaadhacee, dhankiisa hoosoo dhaadhacee. Haddaad dhaaftooda qoon way, haddaad dhaaftooda qoon, qofkii ku dhiman lahaa markaad dhutiga jabtaad, dhankiisa hoosoo dhaadhacee, dhankiisa hoosoo dhaadhacee. Anoo ku dhololayay adiga dheel kula tahe, haddaad dhowray wanaag xurmada dhexdeena taalana, anaa dheeliga ka jira. Anoo ku dhololayay adiga dheel kula tahe, haddaad Wanaag xurmada dhexdeena taalana anaa dheeliga ka jira. Samaan samaan waqtigoo dhaliyo sabtiisa mir ka dhowaan dheeftiisa ku dogsano xurmada dhexdeena taalana anaa dheeliga ka jira.
Waa hagaag, inta haddaynu kaga nimaadno heestaas, dee caawa qisooyinkaagin baan fadhayaa baan u malaynayahay. Aan soo qabto, waxaa jirta hees iyadana la yidhaahdo Ciil Tira, Ciil Tira.
Aad iyo aad, Mukhtaar.
Dabcan.
Mukhtaar Shaafi.
Ma Mukhtaar baa gabadhan Ilaah u barakeeya hadda uu helay uu ku soo dhaweynayey oo soo dhaweyn bay ka ahayd, mise Ilahay buu iska baryay intuu dumarkii ku wareeray?
Aad baa umahadsan tahay horta walaalkay Mukhtaar Shaafi, Mukhtaar Jigjigaawi, aad baan u salaamaya.
Aad iyo aad labadiinuba.
Heesta Ciiltira hees waxay ahayd ducaa.
Waa gartay.
Oo waxay ahayd Rabbow curad ii habboon midaan caashaqaysi, oo Rabbow tuka caabudo cibaado labaan raba, oo Rabbow waan kuga cawday codsiga ducadeeda yeel. Marka hees ducaa ah oo gabadh wanaagsan oo macnaha diin lo oo akhlaaq lo oo dee ti gabdhaha nin kastaaba dee gabadhtuu ugu jecel yahay ahayd, aan Ilaahay dee laga weydiisto oon ka weydiisanaynin bay ahayd. Marka Mukhtaar horta imanka dee groupkii uu nooga baxay iskaabulonimado halka iyada ah.
Uu cileeyey.
Marka intii aan ku wada jirnay groupka iskaabulada ayaa heestu ahayd.
Dee waaye ducada dadka u wada badi iskaabulnimada laga wada baxay tan iyo annaga.
Waan idiin Waan ducaynay ciddii loo aqbala, alxamdulilah, waa ka isaga waa loo aqbalay.
Aad iyo aad.
Innagana wayn kolley waa laynoo aqbalay.
Marka waxaan leeyahay fanaaniinta iskaabulada Sadaam u tahay ducadiisa.
Marka heesta anaa markii hore sameeyey oo anuba ano igu soo dhacday.
Dabcan.
Dan anaa sameeyey topic iska lahaa isaga ayaan markaa anigu weliba kuurinayo heestan maadaama adigu iskaabula tayda anna dee aan kula ahay dee inoo dee inoo cabade.
Inoo Anna mishiinka noqdo, adna layrka noogu iftiin.
Inoo cabo. Markaa sidoo ku wada cabanay.
Laakiin cabashada kaaga baxay ninkii.
Isagana dee maasha Allah, isaga May waa loo aqbalay, alxamdulilah. Waa loo aqbalay. Anna waan rajeynaya.
Dabcan kulligeen baa Allah inoo aqbalay.
Insha Allah.
Ducada hal abuurada culimada inta waa la aqbalaa. Dabcan oo waa dad dee haybad Ilaahay siiye. Cilmiga laftiis waa haybad.
Aad iyo aad.
Barashada kasiko waa haybad moogta. Dadka lagu dhex jirana waa tidiin. Waaye heestaa Ciiltira baan soo qabanaya hadda. Saaxiibkay Nurudiin baan u baaqayaa si uu soo qabtay heesta Ciiltira ee Mukhtaar Jigjigaawi uu ku luuqeynayo. Ducadaas iyada ah intii la ciil tiray, inta rabta in la ciil tiro dhowaanta dhammaanba daawasha habboon.
Rabbow tabashada cindiga ka saar ciladaha ku jira. Rabbow xabashada naftiyo calaacalkayga yare. Rabbow tabashada cindiga ka saar ciladaha ku jira. Rabbow xabashada naftiyo calaacalkayga yare. Rabbow wakhtigii cisiga ii xuriyo caafimaad. Rabbow guushaan calmaday cumaamad khayr la saar. Rabbow wakhtigii cisiga ii xuriyo caafimaad. Rabbow guushaan calmaday cumaamad khayr la saar. Rabbow curadii habboon midaan caashaqa hiisay. Orbow tuku caabudo cibaada labaan rabaa. Orbow ceeltira hawee calafkaygu beejiguur. Orbow waan ku cawdee codsiga ducadayda yeel. Rabbow curadii habboon midaan caashaqa hiisay. Orbow tuku caabudo cibaada labaan rabaa.
Tirahawehe calafkaygu beeji guur orbo waan ku xawdehe codsiga ducadayda yeel. Rabbow coradii habboon miidaan caashaqa hayse orbow tuku caabudo cibaada labaan rabaa orbow ceeltirahawehe calafkaygu beeji guur orbow waan ku xawdehe codsiga ducadayda yeel. Rabbow hanashada cishqiga ruuxa ma ahayga gelin rabbow xogashada hankana iciiltiraygaye. Rabbow hanashada cishqiga ruuxa ma ahayga gelin rabbow xogashada hankana iciiltiraygaye. Rabbow waayhey cuslaa xaraabi dhibkooda oo rabbow sidan caawa rabo adaa cadilehayse. Rabbow waayhey cuslaa xaraabi dhibkooda oo rabbow sidan caawa rabo adaa cadilehayse. Rabbow curadii habboon miidaan caashaqa hayse orbow tuku caabudo cibaada labaan rabaa orbow ceeltirahawehe calafkaygu beeji guur orbow waan ku xawdehe codsiga ducadayda yeel. Rabbow curadii habboon miidaan caashaqa hayse orbow tuku caabudo cibaada labaan rabaa orbow ceeltirahawehe calafkaygu beeji guur orbow waan ku xawdehe codsiga ducadayda yeel. Rabbow curadii habboon miidaan caashaqa hayse orbow tuku caabudo cibaada labaan rabaa orbow ceeltirahawehe calafkaygu beeji guur orbow waan ku xawdehe codsiga ducadayda yeel.
Waaya, intaa markaynu kaga soo laabano ducadaa la aqbalay ee iskugu jirtay ducadii iyo aqbalkaba iswadatay ee Mukhtaar Jigjigaawi, jacayl in aan hee
Kunaawilo nacayb baan ka doorbida.
In aan ku naawilo oo gebigaagaba ku raaraadiyo.
Nacayb baan ka doorbida.
Nacayb baan ka doorbiday.
Aad iyo aad.
Heestaa lafteeda jiladeeda waad ku jirtaayo, gabadha la yidhaha Hibo Nuura, waa Hiba Nuurada deegaanka.
Ayo. Halkaa iyadaa Hibo waan maad garanayn, waa ninkaygii dhammaayo intuu guri dhan u sharaxay, wifi ugu xidhay ee shaqada ka tegey unbaan yimid ayar gabadha iyadoo online iskaga jirta.
Iyadoo gabadha daawanaysa.
Dee may online ku jirtaba? Dee ma iga qabataa maysoma?
Waa maya, indhaha waa kaad malaamaatay. Indhaha waa yaabtay.
Waxay ku noqonaysaa Surprise bay ku noqonaysaa qofkaagii oo adiga kugu qanacsanaayo kula joogay ood ka tagtay oo waxaana ka filanin eg.
Soo bilow ay wax kala yahay.
Filashadu meesha eg, filashadu dadka ma dhibto. Haddaan adigaa maanta Muxyidiin aan kaa filanayo inaad i xumaynayso, haddaad i xumayso ima damqayso, laakiin haddaanan kaa filanaynin inaad i xumayso wanaag mooyaane ood i xumayso, waxay igu noqonaysaa arrin aanan qaadan karin. Surprise waan isweydiinayaa, Muxyidiin sababtii waxaan uga timaad maxay tahay?
Maxay tahay?
Marka hadda qof aan ka filanaya may ahayn inay waxaan igu samayso, walow ay jileenahay dad.
Ha. Laakiin dee heesta lafteeda qisada
Heesta aan kaa yar dhex galo. Heestan waxay khusaysaa heestii hore, Talow Xildhibaan ku Nici.
Waa silsilad.
Waa silsilad weeyaan.
Oo jacaylkii un weeyaan.
Jacaylkii weeyaan. Markaa wiilku waxaanu nidhi maadaama dee sidan xumihii loo sameeyey, jacayl inaan ku naagulo still waay. Markuu qofkii gabadhii heestii hore maqashay, waxaan rajaynaynay rajo.
In wax isbedelaan.
Waxaa mayna isbedel.
Still waxba ma hayno. Markaa jacayl inaan ku naawilo maadaama sidanba tahay oo aniga iyo qiimeyntaa dhan ku siiyey.
Ku nacay.
Horta ka waran qof dhan oo adig ku jecel oo ku dhahdo waan ogay ma jeclid, ogaadayna inaana jeclay, haddana ku yidhi still bartii baad ii taagan tahay, aan kugu jeclaayo, qiimihii un baan ku yeelay. Dee meel looga haro qof damiirla kolley dee meel uga haro male, inuu soo noqdo mooyaane.
Aad iyo aad.
Markaa taa darteed baa naga keentay inaan nidhi jacayl inaan ku naawilo, nacay baan ka doorbiday. Haddana heesteedii kale saddexaad baan iminka daawaha soo saara. Markaa taa waan yar dabacnay annaga laftigayga, waayo waxaan jacaylkii awoodda isagaa inoo haya, inagu kuma hayno, soo mogd, isagaa ina maamulaya. Markaa tan dambe iminka waxaaban leenahayba iminka in tii hore da uu naga dhacay oo nidhi jacayl inaan ku naawilo, nacayb baan ka doorbidno. Bal waxaa is nidhi dee isyar adkeeya oo bal inaad ka maarmi kartaan. Haddana qofkii waan ka maarmi weynay.
Day. Weli waa daba Inaa gabadhaasi keni adaga jee ku nooshay.
Oo dee qof wax jecel waa iska garanaysaa dhibkiisa. Waa iska garanaysaa. Markaa waxaanu iminka nidhi tan daawaha soo saaran, kolun halow idhaho, bal isoo kolgaray.
Kolow.
Kol un halow idhaho.
Halow idhaho.
Bal isoo kolgaray.
Bal dhow uun kolaad miskool.
Dee markii horena qisadii hore Qisadii hore talo xilmaan ku nicin waxaan ka sameynay waxay ahayd kool la'aan.
Flash. Kolay soo flashtow.
Qisada noogala sheekeynta ugu badan waxay ku saabsan inaad qofkan soo wacayne, haddana bal inaan ku naawilin nacayb baan ka doorbidnay baan nidhi, kaana adkaysan weyne.
In aan ku nacayb baan ka
Bal imanka kolun halowna dhaho. soo kolgaray, waan kula hadlaynaa qalbi.
Ilaahay ka cabsi. Kani adaga gabadha. Innaa lillahi.
Aan bal usoo yar Waxaa jirtay aan ka yara xade, inkastoonay habboonayn inaan ka dhex galo, hees walaalkay Khadar Cabdi Aadan uu leeyahay, Khadar Ninki, oo tidhaahda maxaa manaxaan maxay ahayd?
Matriig ba. Waa adaa sameey miya?
May, wiil kalaa sameeyey abwaan, laakiin heesta iyo waxaan macnaha qalbi dhagaxaasaan uga dan lahaa. Dhagax tixeedka kaa dhigay waka intaas.
Maxaa dhagax dee dhagax dixid Ma dhaqaaqaa.
Dhagax tixeed waad garanaysaa. Marka waxaan leenahay gabadh yahay, maxaa dhagax tixeedka kaa dhigay?
Bal wuxuun
Bal imanka intaas yar daba qabato, kolun halowna soo kolgaray.
halowna Waaye nacayb hee.
Jacayl inaan ku naawilo.
Jacayl inaan ku naawilo.
Nacayb baan ka doorbiday.
Nacayb baan ka doorbiray. Aynu soo daawanay heestaas, saaxiibka Imaam HD baa duubay, waxaana ku luuqeynaya fanaaniinta da'da yar, dabadeedna xidigaha deegaanka Soomaalida.
Waxaan nacay naftaydii markaad nafa beertay, jacayl inaan ku naawilo nacayb baan ka doorbid. Waxaan nacay naftaydii markaad nafa beertay, jacayl inaan ku naawilo nacayb baan ka doorbid, ka doorbiday, ka doorbiday, nacayb baan ka doorbiday. Waxaan nacay naftaydii.
Hagaag, naawili mayna jacayl dambe haddii halow layna soo Ma haddii halow layna soo
Halkaa ka daa. Haddii layna soo dhiibi waayo, go'aan baynu ka gaadhaynaa.
Kulligeen.
Haya.
Waay, weli waxaan ku guda jiraa barnaamijkeeni Muxyadiin Show, guntiisa iyo gabagabadiisa ayaan maraynaa. Waxaa inoo dhiman hal hees un inaan abwaanka bal kasoo tuugo oon kasoo tuuro. Aadna waan kaaga mahad celinaynaa barnaamijka sida quruxda badan ee nooga qayb qaata. Halkani waa Nabad TV, waana barnaamijkii Muxyadiin Show. Aad heesta ugu dambaysa intaanan gudagelin, cid halkan ka salaami lahay?
Horta aad baad mahadsantay, Muxiidiin, maadaama chance ii siisay halkan inaan salaan aan dad ka salaamo.
Aad iyo
Inkastoonan dee haddaan is idhaahdo dabada ka gal qofka aan la soo
aana soo dee Soomaali oo dhan baa saaxiib kula.
Aad iyo aad.
Aad iyo
Horta dhammaan waxaan aad u salaamayaa TV-ga Nabad TV iyo shaqaalaha ka howlgala ay ugu horeeyaan daadiyayaasha barnaamijka haddoo fadhinood ugu horeyso adiga Muxyidiina, walaashay Triig, walaalkay Shiine oo iyaguna kaameeradaha inoo haya.
Aad iyo aad.
Aad baan iyagana u salaamayaa aad iyo aad. Waxaa kaloo halkan aad uga salaamaya, mar kastana weliba jecelay inaan salaamo haddii lagu dhaha yaad salaanta, yaad salaamaysa, jaansiyadan oo kalena aan aad uga faa'iidaysta. Aanan weliba dee kana daalayn, xataa aanan iloobin oon uga horreysiiyaa. Caawa idinkaan idinka horreysiiyebe.
Waay, nabad xaq daraa looga dhigay.
Dhib male, waa caadi. Walaashay aad qaali ugu ah, aadna aanu jecelahay runtii, ahna qofka markasta i garab taagan. Mana ahana walaashay oo kaliya, waa saaxiibtay wey. Qof ani saaxiib ila ah, walaashay ii ah, marna hooyaba ii hooy soo korisay.
Yaan lama sayrin.
Aad iyo May, macnaha waana de hooyo way soo korisay, waana walaashay aniga ila dhalatay.
Haay, kala reeb. Waa gartay. Waa gartay.
Waana saaxiibaday oo de qofka keliya garab taagan ee la tashan kara ee howlwadaag la leeyahay ee garabkayga taagan. Heer kasta oon is idhaahdo waad gaadhayna, waa qofka keliya.
Iyadaa ka dambaysa. Aad iyo aad. Nin dee meel gaadho dhanba gabadh baa ka dambaysa.
Waa horaaba loo yidhi taas, beenna ma ka dambaysa.
Aad iyo aad, aad iyo
Walaashay aan aad u jecelahay, Canab Aadan Cabdulaahi, oon leeyahay walaalo aad baan ku jecelahay, aad baana ku salaamaya.
Waa gartay.
Sidoo kale waxaan u salaamayaa hooyadii macaan oo Hargeysa joogta, walaalkii Cabdifitaax isaguna Hargeysa jooga, oon leeyahay hooye macaan aad baan ku salaamayaa adigii walaalkayba.
Aad iyo aad.
Waxaan sidoo kale aad u salaamayaa dhammaan bahda fanka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, haddii abwaana yihiin iyo hadday fanaaniin yihiinba. Sidoo kale dhammaan wariyaasha Soomaaliyeed ood adigu uga horeyso, maadaama iyagu isku bahfan yihiin, inaan halkii fanka ku daynay baa salaanta intay naga qaadanayaan.
Aad iyo
Sidoo kale waxaan halkan aad uga salaamaya walaalkay Faysal Cabdisalaan Cali, Faysal Muniir,
Lajinka codka deegaanka.
Aad iyo aad.
Lajinka codka deegaanka.
Cumar Cabdiraxmaan Cumar Siyaar, Khadar Cabdi Aadan, Khadar Niike, walaalkay Mukhtar Shaafi, Suldaan Seeraar.
Dabcan fanaaniinta oo dhan maba kala qaadi karo Oo midba midbu kasii wanaagsan
Aad iyo aad. Midba midbu kasii wanaagsan yahay. Dhammaantood iyagana aad baan u salaamayaa. Waxaan rabaa, waxaan si gaar u salaamaya walaalkii Axmed Nuur Maxamed Zaid Sooraan ku magac dheer, Sooraankii caadiga ah.
Ma Sooraankii reer Somaliland?
May, waa nin aan kula dhuuqnayn magaca isagana.
Waaya, marka ma sida Sooraan buu yahay?
Sooraan waa qosol miidhan weyn. Waa majaajilaysto socda, markaasaa darteed baan Sooraan ugu bix oonu nidhi.
Aad iyo aad.
Cabdiraxmaan sidoo kale waan salaamaya, Cabdiraxmaan Ismaaciil. Cabdi sidoo kale waan salaamaya, walaalka Cabdiwaasac Maxamed. Dee ma soo koobi karayo, waa bad bay noqonaysaa dhammaan inta magacayga
Dhammaan inta muuqaal. Caawa baranaysa iyo inta hore u taqaanay.
Inta baranaysa haye.
Dabcan dee in baa ku baranaysa caawa.
Iyagaaba iyaguna mudnaan loo imakayna baranaya sooma.
Aad iyo Aad iyo
Markaa dhammaan inta magacayga iyo muuqayga taqaana aad baan wada salaamayaa. Idinkana aad baan idin salaamayaa, aad baan idigu mahadsantihiin martiqaadka quruxda badan eed barnaamijka igu martiqaadeen. Waana rajaynaya kulley inaynu Marar badan aynu kulmi doono.
Marar badan. Insha Allah. Dee nin laga daalay matiid.
Sidoo kale aan kusoo xidho, waxaan aad u salaamayaa oon markii horena weliba aan ka tagoon ilaawey, ka deegaan ahaan kooxdan ku jiro.
Waa gartay.
Oo kooxda Anshaxbaan.
Waa gartay.
Gudoomiyahayga Ilyas Xasan Faarax.
Ilyaas Xasan Faarax.
Ilyas Xasan Faarax, gudoomiyahayga kooxda iyo dhammaan kooxda dhan oonan kala qaadaynin.
Aad iyo aad.
Kooxda Anshaxbaan aad baan u salaamaya.
Waa gartay.
Waxaan kusoo xidhi waa kooxdeeda. Taasi waa kooxdii aan ku jiray Anshaxbaan ahayd.
Xidigeena.
Laakiin kooxdayda imaka dee heesaheedan caawa dhan ka sheekeynayna, wejiga cusub la soo baxday Ee dhalinyarta ee maasha Allah.
Wejiga cusub la soo baxday. Ee wejiga cusub la soo baxday. Anigana iga reebin waan kula salaamaya.
Adigana haye.
Aad iyo aad.
Ee dhalinyarta ah ee maasha Allah isjecel, ee qalbiga fiican, ee dadaalaya, aad baan iyagana u salaamayaa. Gudoomiyaha iyaga Axmed Haykal Nuur Qari, Nimca Dheeman, Mawliid Good, aad Baan dhammaantood u
Iyo Liibaan Jigjigaago oo isaga laftiisa ka arkayay meelaha inuu ka muuqdo.
Ah, soo maha?
Aad iyo Liibaan Joker.
Jigjigaha odhan Liibaan Joker. Aad iyo aad, isagana
Hadal halmaan kuma jirin. Hadal halmaan kuma jirin.
halmaan ku jira. Iyo walaalkan Liibaan isagana aad baan u salaamaya, dhammaantood aad baan u salaamaya.
Waay, hees baan kusoo gebagabeynayaa barnaamijkan, kusoo afxidhaya. Shabcaan Aadan baa ku luuqeynaysa 10 Dhaan. Ma iyadaa 10 dhaanto mise gabadhay dhashay baa 10 dhaan laleeyahay?
Walaasha Shibcaan Aadan aad baan u salaamaya. Heesta waa 10 Dhaan weyn, 10 dhaan ma.
Waa 10 dhaan.
10 dhaan.
Yacnihii ninkaa 10 nin Aad iyo aad.
Ninkaa 10 dhaama. Afar dhaan baynu maqalay soo dee Malaha xaggaa gabdhaha waynu ku yaraa.
Hada horey baanu ugu kulanay show.
Gabdhuhunbaa afar dhaan afar dhaan lo odhanayay, innaga waxayna dhahaa imise dhaanba maynaan haysan.
Maynaan haysanin.
Markaa tan inay noo qaado Shibcaan.
Tanaa ugu horeysa. Dabcan.
Kolley waxaan u malaynayaa innaga laftigeena inaynu 10 dhaamin karno mararka qaar, inaynu jiri karto. Markaa 10 Dhaan Shibcaan waxaan ahayd codsiyada ka yimiday.
10 dhaan.
Haa. Codsigeeda ka yimiday.
Marka xaajiga.
Adu xaajigeeda iyada.
Iyadii xaajigeeda iyo carruurteedaba Allah isu daayo.
Iyadii xaajigeeda. Haa, markaa heesta barnaamijkii iida dee adaaba daadiyaga.
Dabcan, haa.
Aad iyo aad waad la socotay.
Aad Aad iyo aad.
Waad ka warqabtay. Markaa heesta 10 Dhaanna saasay ahayd, hees codsiya oo Shibcaan ay ugu talagashay xaajigeeda ayay ahayd.
Aad iyo
Maasha Allah, dee una soo saartay. Annaguna waxaan leenahay waan kula dhuuqanaaye. Kuwa yagu 10 dhaan hana dhahaan dee.
Tobanka annagana Dumar fara badan waxaa jira dee tobanka soo bandhigi lahaa.
Aad iyo aad.
Laakiin wax ka baqay.
Aad iyo aad.
Waaya, intaas waxaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeeni Muxyidiin Show ee Nabad TV oo toddobaadkan uu marti inoogu ah, martidu kale culuse, saaxiibkay Sadaam Abiib Maxamed Sadaam Aqlimaal, abwaankeenna da'da yar, misena ah qof markaasi runsheeg badan oo aad arkaysiin qisooyinka heesaha inuu halhal idinku soo qaaday. Fanaan dambe la weydiin maayo hees uu sameeyey Sadaam Aqlimaal, kollaba waa miduu isagu ka dambeeyo. Heestaa Shabcaan Aadan baan kusoo gabagabaynaya barnaamijka. Waxaa igala qayb qaatay saaxiibkay Cabdirasaaq Shiine, suxufiga ahna cameramanka editorka, iyo walaashay suxufiyadda ah, walaashay Trik Tolmon Trik Yusuf, iyo saaxiibkay oo isagu iskugu kinxidhayay barnaamijka oo markaas isku soo habeeyey, waa saaxiibkay Nuuraddiin Fuaad Nuuraddiin Indhacse, farsamadii injineer Aqbal Maxamed. Barnaamijkuna waa barnaamijka Muxidiin Show. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaa. Waxaan ku leenahay looma kala hadhanee, mar kasta waa kuu obin waana kuu diyaar inaad nagula raaxaysato misena aad nagala qayb gasho barnaamijka Muxidiin Show. Waxaa kaloon idinku hambalyeynaya dadweynaha Soomaaliyeed guud ahaanba caalamka naga daawanaya inaan marar kaloo fara badan aan idiin soo qaban doono abwaan Aqlimaal iyo weliba bahdiisa kala duwan. Waxaa kaloo nagu bishaaraynaynaa ummadda Soomaaliyeed in ay ku xaysiisan karaan barnaamijka Muxidiin Show agabkooda iyo meheradahooda. Saayo nabadgelyo, isma dhaaf.
Olaantayda guusha tiraha ceebtayda inta tabaha tabaha rabitaanka maanka. Olaantayda guusha tiraha ceebtayda inta tabaha tabaha rabitaanka maanka. Tashuush mid ka saara ka saara laabta tiriga midiftiisha rabaa 10 dhaani siiyey aniga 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 10 dhaani siiyey. Tashuush mid ka saara ka saara laabta tiriga midiftiisha rabaa 10 dhaani siiyey aniga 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 10 dhaani siiyey. Wuxuu ibaraa tacliinta duruusta xanoo jacayla, wuxuu itusaa xasuuso qalbiga ku tallaalman waayo, quruxna taajir weeye uunka, quruxna taajir weeye uunka keligii.
Taxanoo jacayla wuxuu i tusaa xasuuso, qalbiga ku tallaalman waayo. Quruxna taajir weeye uunka, quruxna taajir weeye uunka, keligii keligii ka tilmaaman maanta. Tacabkaygu kaaba weedho kashiyo iga taabta laabta, sitaa sitaa milay kafeeya. Tacabkaygu kaaba weedho kashiyo iga taabta laabta, sitaa sitaa milay kafeeya. Tufiya mid taxliil taxliilisiiya, taageera midaan ku faano, rabbaa tacabeersiiyey. Aniga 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 tacabeerisiiyey. Tufiya mid taxliil taxliilisiiya, taageera midaan ku faano, rabbaa tacabeersiiyey. Aniga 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 tacabeerisiiyey. Wuxuu i baraa tacliinta, duruusta xanoo jacayla, wuxuu i tusaa xasuuso, qalbiga ku tallaalman waayo. Quruxna taajir weeye uunka, quruxna taajir weeye uunka, keligii keligii ka tilmaaman maanta. Wuxuu i baraa tacliinta, duruusta xanoo jacayla, wuxuu i tusaa xasuuso, qalbiga ku tallaalman waayo. Quruxna taajir weeye uunka, quruxna taajir weeye uunka, keligii keligii ka tilmaaman maanta. Wuxuu i baraa tacliinta, duruusta xanoo jacayla, wuxuu i tusaa xasuuso, qalbiga ku tallaalman waayo. Quruxna taajir weeye uunka.